Guddoomiyeyaasha degmooyinka Sabawanaag iyo Laasgeel oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaasina howlo shaqo u jooga, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramaya isla magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel, wuxuuna ka waramay mashaariicaha horumarineed ee degmada ka socda.
Horumarka degmada ka socdana waxaa aada ugu sii weyn waddadan isku xidhaa Hargeysa iyo gobollada bariga, oo mashaariic Berbera Corridor, mashaariic badan ka socdaan, oo mashaariicda ay ka mid yihiin waddada cusub la sameeyo si aynu Ilaahay inoogu hayo shilalka baabuurta. Markaa degmadu way barwaaqo maanta, degmadaasi barwaaqo ayay ku jirtaa maanta.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Sabawanaaga oo isaguna telefishinka qaranka Somaliland la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay ayax ka dilaacay deegaamo ka tirsan degmada Sabowanaag, wuxuuna fariin u diray hay-adaha iyo wasaaradaha ay qusayso inay arrintaas wax ka qabtaan, isagoo geesta kalena bulshada ku booriyey inay inta karaankooda ay iska daafacaan ayaxaasi.
Waxaa jira degmada Sabowanaag ayax fara badan oo imika soo galay guud ahaan degmada. Waxaan u dirayaa baaq beeraleyda inay ka feejignaadaan oo ay qaataan qalabkii ay iskaga buufinayeen ama suntii lagu buufinayay ayaxa. Waxaan u jeedinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay khusayso inay usoo gurmadaan oo beeraha sidii loo badbaadin lahaa oo ayaxa looga badbaadin lahaa. Ayaxaasaa imika aad gumaad ba'aan ku haya ama howlo fara badan oo inaan magaranaysaayey ku haya degmada. Marka inkastoo aanu ayaxii hore aynu arki jirna ahaano aanu xasuuq fara badan aanu geysanayn iyo magaranaysaay nabaadgur fara badan, haddana dee kahortegeeda ayaanu usii jeedinaynaa qayladhaanta baaqaa ah in ayaxa aynu ka digtoonaano. Meeluhu helayna waxa weeyaan way ka howlgaleen, annaguna waanu kala howlgalnay. Qaar kuwale ku soo socdana inay ka digtoonaadaan oo beeraha ay ka ilaashadaan baanu oo ay suntii ay iskaga buufin jireen ay samaystaan, insha Allah u diyaar garoobaan ayaan u dirayaa guud ahaan degmada Sabowanaag, baaqaasaan u dirayaa.
Musaab Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.